Subax wanaagsan.
Wanaagsan oo wacane. Saaka maxaa shaqa inoo taallaa?
Saaka waxaa shaqo inoo yaala waa maalintii jawaabaha la bixinayey ee dadkii aan shaybaadhka u samaynay aan jawaabtooda siin lahayn.
Oo digtoorkii meeyey? Saaka wuu habsaamay.
Doctoorka waqtigiisi way taagantaho, soo socdaa hadda toor. Wacalaykum asalaam. Doctoore, soo dhawow.
Calaykum asalaam.
In taariikhdu waa weel lagu shubo wacdarahe, halkee waagu maraya?
Wuxuu waagu marayaa taariikhdu wariseye, halkan maanta joognana warka aan ku siiye waa 26-kii Juun, waa 65 guuradii ka soo wareegtay madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland oo aynu ka qaadanay boqortooyadii Ingiriiska. Sanadkuna maanta wuxuu marayaa 2025-ka, innagoo aan ahayn weligeen dal iyo dad aan la gumaysan ee ahaa maxmiyad dusha laga ilaaliyo.
Taariikhdu waa weel lagu shubo wacdaraha eh saddexdii wareys xigay xorriyaddii waa la helay, haddana waa la waayey, haddana waa lala soo noqday. Waxaynu maanta ka joognaa jamhuuriyad la yidhaha Somaliland oo madax bannaan, waana Ilaahay mahadii.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Adduunyada warkeedana?
Intii dunida weynayd weerar iyo warma laysla dhaca iyo weerar iyo col baa jira.
Haye, in waddankeennan gaarka ah ma wax yeeli karayaan?
Oo sina waxay noo yeelayn baanu leenahay oo waxba kalama soo baxno, beri baanu leenahay oo waxba kama beerano, xoolaanu leenahay oo iyagana waanu dayacnay, kaydkeennuna uu yar yahay, waddadii yaradii waxay noo soo marayeenna waa taa oo waa la isku haystaa. Ilaahow sahal amuuraha.
Allow sahal amuuraha. Waxaan idin weydiiyey, jamhuuriyaddeenna Somaliland, xukuumaddeenna Wadajir iyo Waxqabad sidee bay hawsha u qaybsatay?
Hawshii waa la qaybsaday. Haddii ay tahay horumarka dhaqaalaha, bulshadii qaybiba meel bay isku qaybisay. Qaybi waxay isku qaybisay nabadaynta iyo qaramaynta ee bariga. Qaybi waxay u guntantay inay ictiraafka raadiso, saxansaxadiisiina way soo uraysaa oo in yar buu soo jiraa.
Hal tallaabaa buu inoo soo jiraa.
Hal tallaaba ayuu inoo soo jiraa.
Haye.
Bar wuxuu ku foofay beeraha, horumarka wax soo saarka, iyana guul ayay ka gaadheen.
Kobcinta
Innaga oo ah wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelintana, waxaynu ku toosnay daweynta bulshada, wacyigelinta qabyaaladda ayaynu ka daweynaynaa dadka iyo xanuunada buka ee kale dee ma garanaysa.
Haa, markaa dhakhtarkeennan magicii?
Dhakhtarkeenna waxaa la yidhaahdaa Dawo Qaran ayaa la yidhaahdaa.
Maxaa bukaan inoo jooga?
Bukaan waxaa inoo jooga maanta, doctore, waadigiina yidhi dadka ha isku badinina, in yar si fiican u baadha oo wanaagsan si loo ogaado waxa haya, ha dul marinine. Maanta shan bukaan ayaa inoo jooga, bahashiina way fadhfadhidaa. Waxaan ka baadhay oo ka helay, doctore, bahashii baa fadhfadhidee. Soo gala bukaanka koowaad.
Aa, bukaanka koowaad soo dhawaada. Wacalaykum asalaam.
In waxa weeye, bal ii dhib shaybaadhkiisa bukaankaa koobaad.
Toorey, tooreyaa la yidhahdaa bukaanka.
Haye, haa, tooreeye. In waa kanoo waxaanu haynaa jawaabtaadii, waana lagu baadhay. Wixii lagu baadhay inta aanaan u gelin, bal waxaad iiga warrantaa sideed, maxaad dareentaa?
Niyo horta madaxaasa yara xanuuna.
Haye.
Wax kale ma jiraan, waa iska ladana.
Haye.
Makhaayadahan is idhaaho ka shaahe, marka allaale markaan tago waxaan ugu tegayaa qolyihii aan colka ahay.
Haye.
Dabeedna waan dhaqaaqayaa.
Aragtidaada ka warran.
Aragtidaydu meel bay haysataa, meel quray wax ka aragtaa.
Ka aragtaa soo maaha?
Haa.
Sug hadda. O o o o o waryaah.
Haa haa.
Sug, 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 weli waxbaa kugu dhimanay. Sug, guux badan baan maqlayay.
Haa, intaa yar laakiin haygala bixin dee, intaa yaraan ku arkayo.
Waxaan ku weydiiyey, u dhiib bal, goormaa ninkan la helay?
Doctore.
Haa.
Ninkani wuxuu ahaa nin wanaagsan oo carruurtiisa iyo reerkiisa u shaqo taga.
Haa. Haye. Haa. Haye.
Ninkani waxa laga soo raacay marfishyo unbuu fadhiistay.
Haa. Majlisyada qaadka.
Sheekadiisu marfish bay ka bilaabantay.
Haye.
Dee waa adiga.
Halkaasay ka bilaabantay.
Haa.
Haddaba xanuunkaanu ka helnay baan idiin sheegayaa.
Haye.
Waxaanu ka helnay aragti qabiilaysan.
Waan gartay.
Qabyaaladu side effect waxay kaga samaysay labada indhood.
Haye.
Kamaradiisu dadkaa hormaraya, gabadhaasi reer hebel, reer hebeloo dirac xidhan, reer hebeloo shaadh xidhan, reer hebeloo khamiis xidhan.
Haddii wax la magacaabo reer hebel la magacaabay, hadduu sheekh arko reer hebel bay kaga dhigtay. Marka waxay kaga dhacday indhahoo way indhaqalajis baa la yidhahdaa. Inay maskaxda gaadhay waali ku sababtana halis buu jiraa. Markaa waanu dawaynaynaaye halkan soo yar istaaji.
Adigaa ku haystee.
Haa.
Waxaan ku yidhi habeenkii ma seexdo.
Haye.
Annagoo hurudna intuuna kiciyo.
Haa.
Indha cascas intuu saa noogu eego.
Haa.
Unbuu odhanayaa qolomaa tahay.
Baleeg in yar baan kaa tusayaa. Waaryaa ku waday imika?
Ma iminka?
Haa.
Dee waxay waday waa mushkulada ay haystaba.
Haye.
Waxay waday gabadhan oo reer dhuxula.
Aniga bal isagoo saad ii aragtaa.
Adiga aadba kuma arko, waa dadka lay diidan yaa tahay.
Haye.
Laakiin waxaan isleeyahay kuwa nocolkane reer musbaarinaatay.
Waa indhahayga halkan soo istaaji, dawadiisa waan haynaa.
Waxaan kuu sheegayay.
Halkan soo istaaji. Bukaanka xiga bal soo daaya. Hayaay. Bal u dhib. Haya. Ii dhib warqadeeda shaybaarka.
Faadima City baa la yidhahdaa, doctore.
Faaduma City. Faaduma City-yey, intaanan jawaabta kuu siin waraysi baa ka horreeya, maxaa dareentaa? Haa.
Xamaasadaydu aad bay u kulusha. Mar baan soconaya ma cararta. Haddana dee waxaan ku uri waan isqabtaa. Dhiiggaygu boqolkuu taagan yahay. Dhiiggaygu boqolkuu taagan yahay.
Waxaan ku weydiiyey goormaa la helay ugu horreysay?
Doctore, waxaa la helay gabadhan.
Haa.
Gabadhan horta gabadh wanaagsan bay ahayd.
Haye.
Oo reerkeeda u shaqaysata.
Haye.
Xagga cibaadadana aad baabay ugu fiicnay.
Sax.
Siday sidii u ahayd.
Haa.
Waana habaryartay.
Haye.
Ayuunbaa mid reerka iyagii sharaxa.
Haye.
Durbaankaasoo ay nebi ammaanka ku tubi jirtay.
Haa.
Ayuunbay garabkaa sudhatay.
Haye.
Kumee talkayow kumee kumee dhigibaa i kacayuunbay tiri. Waa taa. Tusbixina way tuurtay, waa anigaa daba sida.
Miyaa daba sida oo ku wardiyi jirtay?
Haa.
Berigii hore maxay qaadi jirtay?
He. Allah, dee nebi ammaan.
Haye.
Bisinku waafka bulkii carabka
Balashi. Haye.
Bisinku
Afka bunkii carabka balashi. Wax la bartoon bisi lahayn, wax la bartoon bisi lahayn, yeelaw.
ay baraka
Maasha Allah, alla hadalku qiimo badnaa Bal imika intaa adigu noogu dhufo.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Inta.
Haa, adu durbaankaaga haye. Hayso durbaankaaga adoo haysta anaa ku haynaya.
Imika ma intii baan qaadaa? Kumee talkayow kumee, oo kumee talkayow kumee.
Kada, kada,
Oy kacay dhiigga ay kacay, oy kacay boqol buu i tagay. Oo haddaan reer hebelba jirin, oo ciyaartuba caajis male.
Kaalay ii dhegayso.
Taa dee, doctor, Eh.
Haddaba shaybaarkeedii baan kuu warramayaa.
Haye.
Carabkay kaga dhacday.
Haye.
Carab qabyaaladaysan baa la yidhahdaa.
Haye.
Qalbigu engejiyaa.
Haye.
Haddaan laga gaadhin halis bay ku jirtaa.
Hee. Waan gartay.
Tusbaxeedii baa lagu soo celinayaa.
Haye.
Wardigii bay haysanaysaa.
Haye.
Imika laga bilaabo waxaa dib loo xafidsiin doonaa qasiidooyinkeedii.
Hee. Hee. Haye.
Dawana waanu siinaynaa.
Haye.
Dawo qaran bay u baahan tahay.
Haye.
Sharoobada wadaniyaday u baahan tahay.
Haye.
Muraayadii qaranka in loo xidhaa bay u baahan tahay.
Haye.
Xaggangee waanu dawaynaynaa.
Waay.
Bal bukaanka xiga soo daa.
Habar yar, dhulka iska dhig, iska naso. Keen ushana kuu haye.
Hayaay. Calaykum assalaam waraxma. Haa. Haraaryo. No, kani wuu haraariyoonayaaba. Waryaa. In maya intaana shaybaarkaaga aqaran waraysi baa ka horreeye.
Waa sax.
Sidaad wax u dareentaa?
Niw dhagahaasay guuxa.
Ma adiga?
Dhagahaasay guuxaya.
Sug balaan kaa saaray. Haye.
Waay.
Soco soco haye. Oo waryaha ama helikobtaraa ka kacaya.
Waa saad aragto kowdhe.
Haye.
Wax qurana waan arkaa, wax qurana waan maqlayaa.
Adigu?
Wax keliyaan maqlayaa.
Ayaad maqashaa?
Haa.
War ninkan goormaa la raacay?
Ninkan siduu caadi u ahaa ayaa in dhaweyto.
Haa. Haa.
Kutura albaabka ka furo BAC kaa furi maayo.
Haye.
Habeenkii wax alaalaya waxaa idaacaddii qalbigiisa ka hadlayaan.
Haye.
Sameecad buu soo qaato, sameecaddaas u dhegaystaa TikTok iyo balaayo iyo qaab iyo waxaan la buufiye iyo balaayo ka hadlaya.
Waxa weeye ninkan dhagahay kaga dhacday.
Haa.
Waxaa la yidhahdaa dhaga qabiilaysan.
Haye.
In bal tusaale yar baynu siinaynaa. Waar bal u saar gabaygii Cabdillaahi Suldaan Timcadde.
Adugsi male qabyaaladii waxay dumisa mooyaane, dadkaan la hadlayaa baan lahayn aduxiyo iimaane, anunbaa dhaguhuma daloolaane.
Waar ma maqlaysaa?
May.
Waa bal quraan u saar, quraan.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
Waar ma maqlaysaa?
Maya.
Tii kale u saar, tii kale.
Haddaanu nahay beesha reer hebel, waxaanu doonaynaa inaanu beesha reer hebel iska celino. Waxaanu doonaynaa inaanu beesha reer hebel.
Taasaan maqlaya.
Waar haye.
Eeg ade nambar garaaciya, la hadal. War la hadal, waa hebele.
Dee waa qolama.
Waa hebel baan ku idhi dee.
Dee hebeloo qolama, reera qaar baanaan la hadal be.
Dee waa ko waa ka.
Waar heedhe, dhagahay kaga dhacday.
Tabiib deg deg u baahan yahay.
Kan maskax barad bay qaatiinaysaa.
Haye.
Waynu ka daweynaa halkan iyo istaaji. Haa.
Soo socda, soo socda.
Haye.
La qabo, la.
Waar heedhe, bal qaba, qabo al oo telefonaha horey ku socota, qaba hadda, telefoonkana ka qabo.
Dictore.
Haa.
Caasha Layf baa la yidhahdaa gabadhan.
Caasha Layf, Caasha Layfey, hayaay, tani layf. Caasha Layfey, maxaad dareentaa intaanan shaybaadhkaaga akhrin? Waa lagu waraysanayaa.
Ma aniga?
Haa.
Halkaa laabtu way culus tahay.
Haye.
Qolo la yidhaa reer kaba weynana.
Haa.
Khaatiyaan baan ka taaganahay.
Haye.
Saasun bay hor taagan yihiin.
Haye.
Way saasun bay isoo eegayaan.
Haye.
Wax leelo waxaan ka haysta garmayo.
Haye.
Adu ma reer kaba weynaa tahay?
Maye, anigu mayhiye. Waa bal udhi bal mikrofoonka. Inantan xaggee laga raacay?
Walaalo.
Haa.
Inantani mar way ahayd.
Haa. Haye.
Wanaagsan.
Haye.
Oon reerkeeda loo canaanan.
Haye.
Oo carruurteeda iyo reerkeeda sidaa u koolkoolisa, sidaa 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 u koolkoolisa.
Haye.
Ayay ahayd.
Haye.
Inadeerow, mobil weyn ma la keenay?
Social media.
Social media marka TikTok iyo waxaa la yidhaa, dee anugu maba aqaane.
Haa.
Ayay inantaasi ku mashquushay.
Halkaasaa laga raacay.
Haa.
Haye.
Maalinta iyo habeenka waan karbaashay, waan soo dhigay kilibkii, maxay waxaase ka sheekaysaa.
Reer kaba weynay karbaashaysaa.
Haddaba reer kaba weyne ma halkaasay dhaleen mise waa la dhalay garan maayo.
Haa.
Deebaan ku keenay. Haye.
Waxaa la yidhaahdaa xanuunkeedu iyada qalbiguu gaadhayba.
Hee. Qalbiga ah.
Haa, ayuu gaadhay.
Alla hoogi waaye.
Laakiin waxay u baahan tahay Dawo qaran baynu siinaynaa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Haye.
Waa laga daweynaya.
Oo daweynaysa.
Haa, intaan Xaggan iyo istaag.
Bogsanaysa. Na inaad kaba weyne waa lagaa reebaya, ina mari.
Bal bukaanka xigana soo daa, keen.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxma.
Dictore, ninka waxaa la yidhahdaa Isdeldel.
Isdeldel baa la yidhaha.
Haa.
Salaamaad min kulli aafaat. Waaryaa isdeldel, isdeldelow, inta aana shaybaarkaaga halkan kaaga yeedhin iyo wixii lagaa helay.
Haye.
Bal horta waa lagu waraysanayaa, isugaan ku saare. Al. Waaryaa isdeldel.
Waa dee naga daa.
Oo waad wada sanqaraysaaye, bal warran, sidee lagu hayaa?
War anigu xagga Ilaahay unbaan ka noolahay.
Haa. Haye.
Xagga Ilaahay.
Maxaa kugu dhacay?
Xabado.
Rasaas?
Ah.
Imisa?
Ciiddaa way ka badan yihin.
Oo dagaalkanaad gashay eed waxaanoo rasaasi kugu dhaceen waa xaggee?
Uma dagaalaan ka maqanaad aragtay?
Keebaad gashay? Ma dagaal qaran baad gashay?
May.
Hee.
Reerkaygaba reer ma isqabsadeen.
Haa.
Ka ugu horreeye qoriga qaataanahay.
Haye.
Ka ugu horreeye ay ku dhacdana waanahay.
Haye.
Ka ugu horreeye lagaga taga meeshana waanahay.
Waxaan ku weydiiyey, yaa ku qaada?
Ciidanka qaranka.
Xaggay ku geeyaan?
Dhakhtarka qaranka.
Maxay ku saaraan?
Sariirta qaranka.
Maxay ku huwiyaan?
Go'a qaranka.
Maxaa lagu siiyaa?
Kiniinka qaranka.
Waayahay, intaasoo dhan hadduu qarankii kuu taray, reerna aad u dhimatood naafar qabiil oo bilaa daryeel aad tahay, markii hore maxaad qaban jirtay?
Beer baan lahaa.
Beertii imika maxaa ka baxa?
Maxaa ka bixiso taasiga yimid maaha.
Oo adigan reerka ilaalinaya.
Ah.
Bal naafo qaran baa tahay, adiguna dawo qaran baad u baahan tahay. Kowdhadee waana lagu kordhinayaaye.
Habalkada.
Waxa weeye dhakhtarkeennan dawo qaran ii qabo. Markii aanu si cilmi nafsiya bulshadeenna u baadhnay, 70% horta bulshadeennu way caafimaad qabtaa in oo qabyaaladda way ka dhadhowdaha, way caafimaad qabaan. 30 baa seriosa, 30-kana 20 baa halis ku jira oo in ay ama waashaan ama wax dilaan ama isdilaan ku dhow. Haddaba waxaa la waana laga daweynayaa, waxaana la siinayaa dawo qaran, shorobadii wadaniyadda, dhibcihii qaranka, muraayadii qaranka ayaa la isu xidhayaa. Qabyaaladda Ka hortegeedu waa la kacabsi, dhaymaheeduna waa waayo aragnimo wixii laga dhaxlay qabyaaladda ah. Sidaa darteed dawada intaan laydin siin dardaaran baa ka horreeya, tala qaran baa laydin siinayaa. Talada u bilow.
Qof yahow duubiyada muruq inuu reer ku duulo, duulaan ku qaadiyo, dad inuu ku laayiyo dil qabiil u haystaa, reerkan dabinka kuu dhigay, reerkan dabinka kuu dhigay, maad garan dantaadee, dalagaaga beero, isdabiib isdaawe, dawo qaado, dawo qaado qarannimo.
Dawo qaado qarannimo. Haye.
Dawo qaado.
Ruux yahow dulmiga reer warka diradiraalaha dhegaha u dalooshaday kaa daboolan samuhuye, isdabiib isdaawee, dawo qaado qarannimo.
Haye.
Ninkuu digay kumuu dilin, dad baa laga lahaa weyn. Anna waxaan ku darayaa wiil yahow dareenkiyo qalbigiisa lagu duray daanada qabiil qolo inuu u doodiyo daanada qabiilkow hadda mari naftaadoo duruufaha iyo waayaha nimaan kula dareemayn yuu dallaayad kaa dhigan, intuu daawo kugu raro yuunu beerka kugu duban. Ha ku dhicin dalluumaha dabinada qarsoon iyo ha ku dhicin dalluumaha qabiil lagu dalooshado. Isdabiib isdaawee, dawo qaado qarannimo.
Haye.
Ruuxiyow dayoobee dayma aragtidaadiyo diiraddaadu qolo tahay, isdabiib isdaawee, dawo qaada qarannimo.
Hee. Dawo qaado qarannimo. Haye.
Damiir yahow war beenihi dalluumaha ka ridaya, dalluumaha ka ridaya dembi uu qof leeyahay reeraha ku dumiyaa, isdabiib isdaawee, dawo qaada qarannimo.
Haye.
Ruux yahow dulmiga reer durbaanada u tubaya maad garan dantaadee, isdabiib isdaawee, dawo qaado qarannimo.
reer Haye. Dawo qaado qarannimo. In ummad yahay durada iyo duumada iyo kaneecada, duriga iyo karoonaha, baras diirka xaaqiyo juudaan laga ducaystiyo cudurrada dilaaga ah, kansal waxa ka sii daran, in kansal waxa ka sii daran dabargo'a qabyaaladii dadkan ay ku haysteen inta aynan wada degin. Isdabiib isdaawee, dawo qaado qarannimo. Bulsho yahay saasaanu idinkula talinay. Ina mariya iminkana, ina mariya, dawooyinka baa laydin siinayaa.
Sareeday kaxay.
Ina mariya, ina mariya.
Waa doctore.
Haa.
Dee doctore.
Haa, dadkii waynu daweynay.
Dadkii waynu daweyneeye.
Haa.
Dee balkaala inaguna ma isagna, bal anigana eeg doctore.
Ma ku eegaa?
Haa, anigana bal eeg.
Qudhaada hal balaas baa kugu jira, hal balaas waa bal suga, bal anigana igu eeg. War baashu niyo malaa cidna kama marnabe.
Oo baasha sow inagu ka shaqayn mayno maxaa?
Bal igu eeg.
Doctore.
Haa.
Adiga waa haaf.
Anaa leeqaat.
Adaa lagu qaatay.
Ina mariya.